Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta daahfuray hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed oo hubin doonta tayada badeecooyinka kala duwan ee dalka la keeno. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay shir looga hadlayay ka hortaga tacadiyada dumarka. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland oo daahfuray tallaalka COVID-19 oo 40 goobood laga hirgeliyay deegaanada maamulkaasi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidanka Myanmar oo dilay banaanbaxayaal kor u dhaafaya 90 qof. Iminkana warkaasi oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa daahfuray hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed oo hubin doonta tayada badeecooyinka kala duwan ee la keeno dalkeena. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Hay-adda tayadhowrka qaranka ayaa ahmiyad gaara u leh shacabka ee dowladda Soomaaliya, taasi oo mas-uul ka ah diyaarinta iyo dhaqangelinta sharciyada iyo siyaasadaha lagu hubinayo cuntooyinka tayadooda iyo sidoo kale badeecadaha la keeno dalkeena iyo kuwa ka baxaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay daahfuray howlgelinta hay-adda tayadhowrka qaranka oo ka shaqayn doonta hubinta tayada iyo ilaalinta badeecadaha iyo cuntooyinka dalka soo galaya kuwa ka dhoofaya.
Dalkeenna muddo laga joogo 30 sano muusan haysan halbeeg lagu kontaroolo tayadhowrka badeecadaha iyo wax soo gelinta dalkan. Dalkeenna muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu noqday meel lagu soo guro waxyaabaha dhaco, haddii ahaan lahayd cuntada, haddii ahaan lahayd shidaalka, haddii ahaan lahayd daawada. Laakiin maantay oo ay taariikhdu tahay 27-da bisha March, waxaan haysannaa halbeegyo lagu kontaroolo dhammaan waxyaabahaas aan u baahannahay in tayadoodii la kontaroolo.
Hay-addan ayaa xiriir la leh hay-adaha tayodhowrka wadamada Islaamka iyo Afrika, sida uu sheegay maareeyaha hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed Aadan Xasan Barre.
Soomaaliya ay xubin ka tahay hay-adaha la mida hay-addan oo ka shaqeeya tayada ee adduunka, kuwa regionka, kuwa caalamiga iyo kuwa bahalka la yidhaahdo Islaamka. Kuwa Islaamka waxaa jirta hay-ad la yidhaahdo SMIIC oo ka shaqeysa program la yidhaahdo Xalaal Standard oo ay leedahay dowladaha Islaamka, oy Soomaaliya uga xiran tahay in xoolihii Soomaaliyeed ay dhoofaan, in waxyaalaha kaloo muhiimka oo dalkan u baahan yahay ay baxaan, oo haddaan member lagu noqon aan certificationkeeda la aqoonsanayn oo Soomaaliya shahaadadeeda aan la aqbalayn.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay guul weyn ee wasaaradda usoo hoyatay dhismaha hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed,
taasoo qayb libaax ka qaadan doonto ama xoojin doonto waajibaadka wasaaradda ganacsiga iyo ilaalinta tayada maceeshada soo gelaysa dalka iyo midda dibadda uga baxayso. Mudan ra-iisul wasaare, farxadday noo tahay lama soo koobi karo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay muhiimadda ay hay-addan u leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey shaqada adag ee lagu hirgeliyey hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed, isagoo xusay inay ka turjumayso kartida iyo dadaalada loogu jiro soo kabashada dalkeenna, waxauna shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Runtii waxaan u bogaadinayaa wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda tayadhowrka waajibkii, dadaalkii iyo kartidii ay iska saareen sidii ay u soo bandhigi lahaayeen halbeegyadan maanta hortiina yaallo, oo ugu horeeyo halbeeggan aan gacanta ku hayo, dhowr halbeegna dhinacyadayda ayay yaallaan. Waxaan rabaa sidoo kale wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dekedaha, dhammaan inay u hoggaansamaan awaamiirtan oo maanta aan haysanno halbeegyadii lagu kontarooli lahaa dhammaan waxyaabaha dalka soo galaya tayadooda. Ganacsatada Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo mas-uulka ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinku boorinayaa, idinka codsanayaa, idin xasuusinayaa inaad Raacdaan halbeegyada tayadhowrka. Waad ogtihiin waxa aad dalka keenaysaan in loo baahan yahay in layska kontaroolo. U hoggaansama, idinkana mid adduunyo mid aakhira aad ka helaysaan inaad u hoggaansataan awaamirtan loo marayo halbeegyada tayadhowrka.
Muddo dheer dalkeennu ma lahayn hay-ad hubisa tayada cuntooyinka iyo badeecadaha soo galaya dalkeenna iyo kuwa laga dhoofiyo, taasi oo dhibaato weyn ku ahayd wax soo saarka dalkeenna in loo dhoofiyo dibadda. Balse maantay ayaa laga baxay baahidaasi, maadaama la howlgeliyey hay-adda tayadhowrka qaranka oo dhammaan dabooli doonta baahiyihii horay u jiray. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay ka hortagga tacadiyada dumarka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa ugu faahfaahinaya warkan.
Shirkan oo looga hadlayay wax ka qabashada tacadiyada haweenka loo geysto ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camir Jaketi iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe. Mas-uuliyiinta shirka kasoo qayb galay ayaa sheegay in dhibka ugu badan haweenka ay kala kulmaan xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah, halkaas ay ku wajahaan xaalado ay ka mid yihiin kufsi. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe ayaa xustay in dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray dumarka ay ka dhaxleen in la isugu daro hanjabaad iyo jirdil joogto ah.
Waxaa jira tacadiyo kale oo ah kuwa kufsiga, dilka, dhaca iyo abuse garaynta ama maarata uhanjabidda haweenka, iyadoo oo loo adeegsanayo power ama awood jireed ama maarata raganimo lagu tilmaamayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa sheegtay in loo baahan yahay sidii gacan adag loogu qaban lahaa ragga kufsiga iyo dhibaatooyinka kale kula kaca dumarka Soomaaliyeed.
Meelo qaarkiis waxaan aragnay markay ay dacwoodaan odayaashiiaba gadaal ugu dhegan oo xal qaadanayo oo dhahaya: "Gabadhaydii beri mustaqbalkeeda ma rabo inay xumaato, gabadhaydii ceebteeda waa qarsanaa." Xaalaa la qaadanaa, gabadhii nolosheedii, mustaqbalkeedii sidaasaa lagu baabi'inaa. Inaan diidno gabdhaha Soomaaliyeed, hooyaa dareemi karta xanuunkeeda.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in aan la aqbali karin sii socoshada tacadiyada jinsiga ah ee lagula dhaqaaqayo dumarka Soomaaliyeed.
Sidaa daraaddeed, ma aqbali karno mana yeeli karno in heerka tacadiyada jinsiga la xiriira oo sii taagnaado ama uu kor uga kaco halka uu maanta joogo eena loo soo bandhigay. Caqiidadeena Islaamka ee suuban waxaa ka mid ah in barakada, baraaraha iyo badbaadada ummadi hesho ay ku jirto ka hortagidda dulmiga, u gargaaridda qaybaha nugul ee bulshada, ilaalinta sharafka iyo karaamada aadanaha iyo la dagaalanka fuxshiga iyo foolxumada. Wasaaradda Cadaaladda oo u taagan in ay sargoyso islamarkaana fuliso siyaasadaha qaran ee la xiriira cadaaladda, waxaa ka go'an inay uga tala gasho tacadiyada jinsiga la xiriira mugga dhabta ah ee ay leeyihiin iyo miidaanka saxda ah ee ay ku dhex leeyihiin culeysyada waaweyn ee bulshada Soomaaliyeed haysato.
Xeryaha barakacayaashu ay ku nool yihiin ayaa dhowr jeer waxaa laga qoray warbixinno lagu warinayay in tacadiyo ay u badan yihiin kufsi loogu geystay haween Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu daah furay tallaalka COVID-19 oo 40 goobood oo ka mid ah deegaanada Puntland laga hirgeliyey. Wariyahayaga Xasan Heykal ayaa warkan inoo soo diray.
Halkan ayaa ah goobta lagu daafuray tallaalka COVID-19 ee Puntland. Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxay sheegtay in tallaalkan laga hirgelin doono in ka badan 40 xarumood oo ku kala yaala deegaanada Puntland. Tallaalkan oo ah wejiga koowaad kana kooban 40,000 oo doos waxaa loogu talagalay in lagu tallaalo ilaa iyo 40,000 oo qof oo reer Puntland. Dadka tallaalka qaadanaya waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda, saraakiisha caafimaadka, dadka da'da ah, wariyaasha, macallimiinta iyo xildhibaanada baarlamanka. Kadib wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan iyo wasiirka cadaaladda Puntland ayaa maanta ku daafuray Garowe tallaalkaasi.
Saaka ilaa 40-ka gooboodba isku mar ayaa dadka lagu tallaali doonaa haddii lahaydmo. Waxaanu ugu baaqaynaa shaqaalaha aan sheegay ee ay ku jiraan tirada shaqaalaha aan carabaabay in ay ka faa'iidaystaan oo ay tagaan goobaha tallaalka. Iyagaa tallaalkan marka hore loogu talagalay. Haddii aanay iman oo aanay istallaalin, fursadaha dambe waxaa laga yaabaa in loo gudbo dadka kale, qaybaha kale ee bulshada in loo gudbaa laga yaabaa. Waxaanu ku boorinaynaa dadka loogu talagalay tallaalkan inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo istallaalaan.
Waxaa maanta halkan sharaf inoo ku ah in aan ku daahfurayno tallaalkii xanuunka COVID-19-ka oo runtii muddo badan, 2 sano ku dhow, farakuluna ku hayay. 40 goobood oo Puntland ah ayaa maanta laga hirgelinayaa. Dadka loogu talagalayna dee waxaa idin sheegay wasiirka iyo agaasimaha, waa dadka safka hore ku jira, sida macallimiinta, booliiska, asluubta, shaqaalaha caafimaadka, oo runtii iyagu mudan mahadgooniya in la siiyo, maxaa yeelay riski bay qaadanayaan, naftoodii ayay khatar gelinayaan iyagoo ku dadaalaya oo ka shaqaynaya sidii dadka looga badbaadin lahaa xanuunkan safmarkaa Ilaahayana ka haya.
Wejiga labaad ee tallaalka COVID-19 ayaa qorshaha wuxuu yahay in Puntland uu soo gaaro 2da toddobaad ilaa iyo 3da toddobaad ee nagu soo wajahan. Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa ahaa qofkii ugu horreeya ee qaata tallaalka COVID-19 ee deegaanada Puntland, inkastoo madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisuba ay ka maqan yihiin Garowe.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb tababar uga furtay injineero ka shaqeynaya mashaariicda dhismaha iyo wadooyinka. Waryahayga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta tababarkan u furtay tiro injineeraha oo ka kala socda waaxaha howlaha guud, dowladaha hoose ee Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale weheliyey injineero ka socda Wasaaradda Howlaha Guud. Tababarkan oo soconaya in muddo ah ayay ku baran doonaan injineeradu kor u qaadidda xirfadaha farsamo ee maaraynta khandaraasyada dhismaha iyo wadooyinka, iyagoo wax badan ka ogaan doona habka maamulka iyo maaraynta khandaraasyada. Hay-adda ILO oo tababarkan la qabatay Wasaaradda Howlaha Guud ayaa injineerada ku kaabaysa kor u qaadidda aqoontooda, waxaana qorshahan uu qayb ka yahay dadaalada sida isku midka ah uga socda dowlad goboleedyada dalka ee lagu tayeynaya aqoonta injineerada ka howlgalaya mashaariicda dib u kabashada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, oo furitaanka tababarkan dardaaran u jeediyey injineerada ka qaybgelaya, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la dhiso aqoonta howlwadeennada.
Hadda marka waxaan u baahannahay inaan helno dad dhisan, markaasna aan derbiyada dhisanno si aan u ogaano waxaan annagu leenahay inay noqdaan. Marka waa mahadsantihiin, waa ka mahad celinaynaa insha Allah bilkariim dadka xirfadda soo bartay ee u shaqaynaya deegaanka ay ka soo jeedeen, loona tababarayo, fursad u helay inay wixii ay soo barteen deegaankoodii dib ugu celiyaan. Ayagana fursad qaaliyay haystaan. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta, waqtigu yuusan inagu dhaafin, tartiib dadka uga faa'iideeya, adinku ka faa'iidaysta.
Mahad Xasan Sheekh Yuusuf, wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Galmudug, oo si rasmi ah u daafuray tababarkan, ayaa xusay inay muhiim tahay in howlwadeennadu kororsadaan aqoonta si looga maarmo ajaanibta la keenaya ee ka shaqeynaya mashaariicda dhismaha deegaanka ee laga fulinayo dowlad goboleedka Galmudug.
Annagu institution ahaan waa diyaar garownay. Waxaan diyaar u nahay inaan cid kasta oo shaqa nagala dhexayso aan si fiican shaqadanada maaragtay doorkeena u qaadano. Ayagana waxaan rajaynaynaa in aan ay fahmi doonaan, gaarsiinana shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo shaqaalaha kale ee degmooyinka noo jooga in ay leeyihiin xirfad ku filan oo looga maarmi karo in la soo kiraysto dad ajaanib ah ama in la soo kireeyo oo lacag iyo budget fara badan lagu bixiyo xirfado iyo aqoon ay leeyihiin shaqaalahan wasaaraddu ee donorku ay lacag ku bixiyaan inay monitor gareeyaan ama supervise gareeyaan mashaariicda Galmudug ka socoto. Waxaa guul noo ah inaan isku filannahay, isla markaasna waxaan gaarsiinaynaa cid kasta oo shaqada nala wadaagta in aan joogno dhinac walbaba heer isku filnaansho.
Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maamulka degmada Xudur waxa ay ku wareejisay qalab isugu jira mootoro iyo sidoo kale soolaro. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Qalabkan maanta lagu wareejiyey maamulka degmada Xudur waa mashruuc lagu dardargelinayo sidii xaafadaha magaalada Xudur biyo loo gaarsiin lahaa. Xudur waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu ceelasha badan dalka, hase yeeshee waa ceel gacmeedyo. Magaalada waxay lahaan jirtay labo ceel riig, way dumeen, xilligan lama isticmaalo. Magaalada waxaa ka jira biyo yari. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaysa hay'adda ATRA ayaa hirgelisay mashruucan bulshada lagu gaarsiinayo biyo nadiif ah. Muuse Mursalo waa madaxa biyaha hay'adda ATRA deegaanada Koonfur Galbeed, waxa uu ka warbixinayaa qalabka ay wareejiyeen.
Waxaan rabaa inaan ku wareejiye guddoomiyaha shan shay, shantaasoo kale ah generator 30 kV ah, ceel cusub oo dhirirkiisu yahay 10 mitir, ballaciisu yahay 2.5 xagga diameterka, 14 panel oo solar ah oo submersible pumpka wata oo biyaha ceelka ka soo saari lahaa, afar water point, four water kiosks oo ilaa iyo 1 kilomitir gaaraya macal pipeline-kooda oo shaqaynaya oon soo wada fiirinay annaga iyo guddiga aan soo marnay, iyo hal qol oo motoorka uu ku jiro iyo operetaha.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo guddiga biyaha ayaa si wadajira uga mahadceliyey wasaaradda iyo hay'adda ATRA.
Way eed iyo eed sin kama naqaana barnaamijka gurmudkiisa soo bilan, maadaama xilli jiilalkii oo manaa biilaanta jarti anigeekniga wareegidan arrintaas iyada sin kama naqaana. Way kale codsi noo ahaa, codsi mar lamaad iyo mar koowaad iyo mar lamaad mar saddexaad codsi noo ahaa inay anbaahanyi deegaankan ee riig anbaahanyi arrintaas atra gordaanuna haantan yaa dhasti way waa hay'ad eed macnaha dhinac biya aan ka takhasusti un ogna gobolka Boqol walaya goboti walun iloogu doongname hata koor waagii inta deganayti cadowkan oo Al-Shabaab leeraa inta dalkan hangalna hay'adda keliya gobolka Boqol oo dhan kabargareyti hayti macnaha biyoji. Runtii hay'addaas maa naqaana. Way codsadaan hay'adda ATRA ku codsadaana gaar ahaan anee saldhigi iyo Hudurka lahaa jarti Hudur koyta saldhigi sugahayna suubsata si deegaankan biyoji walanku qobata.
Anoo ka hadalow afka guddiga biyaha degmada Xudur, wayba la wareegnay alaabtas, wayba unuuna ballan qaadana inta bulshadii lanka talagalay sidii lu fadaay unku faa'iidayna, maadaama deegaanka baahi badan oo biyo eh ka jarta, ceelal lanka baahanyi, ceel riigi keliya magaalada sida guddoomiyaha sheegay usudumi ceel riig aan lahayna, baahi ceel riigad magaalada ku jarta.
Agaasimaha waaxda biyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Liibaan Axmed Cabdulaahi ayaa ammaanay shaqada guddiga biyaha degmada Xudur ay hayaan, wuxuuna u ballanqaaday in wasaaradda tixgelin doonto codsiyada biyaha wax looga qabanayo.
Guddiga biyaha degmadu shaqo fiican buu hayay, annaguna waxaan rajaynayna ka wasaarad ahaan inaan ku taageerno baahiyaha iyo codsiyada jira ee uu ka mid yahay in degmada loo helo ceel riigna. Insha Allah waa gudbin doonaa, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan uga jawaabno baan ayadana jecelnahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Dayactirka lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu marayaa heer gabagaba ah. Waryahayga Siraaj Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socda dib u dhis iyo dayactir xooggan. Waxaa meel gebagaba ah maraya dhismaha terminaalka garoonka, kaasoo noqonaya midka ugu weyn ee laga hagi doono diyaaradaha kusoo dega garoomada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Elay, ayaa kormeeray dhismaha terminaalka oo meel gebagaba ah maraya. Waxaa sidoo kale wasiirka uu kormeeray shirkad dhowaan lagu wareejiyey garoonka, taasoo ka shaqayn doonta horumarinta dhismayaasha garoonka, taasoo xilligan waddo diyaargarowgii lagu dhisi lahaa garoonka. Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Elay oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo dhowaan laga dareemi doono isbeddel xooggan, waxaana sidoo kale uu sheegay inay wasaaraddu qorsheynayso sidii loo dhisi lahaa garoomada degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Garoonka International Shaatigaduud Airport howlo ku dareera, wali ku dareere howlo muhiim ah deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantiyo, insha Allahu tacaala. Howlagaasoo inka horreeyta Ilaahay idin sheey wali rajeene waqtiga inka horreeye oo Bilow Maars una ka jar dhammaadka insha Allahu tacaala inay xaragga laku jara taawarkii laku haga fadi diyaariyaa garoonka Shaatgaduud International Airport. Sida isin bayraabta aragaaseen, xaaladiis way maraasay meel gebagabe oo hooligebi ahaan baa dhammaatay. Ilaahay idin jee wala rajeynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa deera beledkun Baydhabo inay nagata inay xaragga laku jara insha Allahu tacaala. Arrinta labaad oo isbeddelka ee garoonka ku jara, sida isinba aragaasen, kambanigii hordhaan maamuli jiray garoonka yaa la bedeli, wali la seeyey Asal kambani la raw oo wasaaradda gaadiidka kula shaqeeya arrimo handling serviceka ee garoonka. Asal shaqadii unan dirnay insha Allahu tacaala si wanaagsan aan ku been. Wali aragaasena wal alla wali baahida garoonka hay aan baahanahay inay garoonka la sheenay, hooyo eta ambulance, hooyo eta baabuur kale iyo dhinac walba iyo eta inay la sheenay garoonkii oo shaqadii yeena si wanaagsan ka dareerta. Wali kale horumar ee garoonka, sida siinba aragaaseen, shalay wali dhagax dhignay saldhiggii booliiska hay ee garoonka oo ka shaqeeyay faday laamo amnigii oo ka shaqeeyay fadeen ma la haada jaran garoonka asal hore, laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaahay inay suurtageliyey dadaal badan oo la suubiya ka koytiya naftiya insha Allahu tacaala. Shalayana arrintaas yadeena yalla dhagax dhiki. Wali rajeynaya booliiskana inayo xaruntiyo iyo meele iyo nagada doonto insha Allahu tacaala iyo shaqada garoonka iyo kula dareereen. Wali kale insha Allahu madaxweynaha hoo baahna deera shiidaga dhaka doonne dhismijay la bilaabo doone garoonka oo ilaa iyonay 1700 oo mitir, 1 kilomitir iyo 700 la dhisi doono insha Allah, wala ma kilomitir oo 300 dhiman in la dhisi doono insha Allah. Inta dhiman kalena insha Allahu tacaala meelo badan aan galni. Wali rajeene Ilaahay idin shay intii una roogno wasaaradda inay walbadan iyo isku bedelaan arrimo garoomada. Keliya mae garoonka Baydhabo meelo una hoolo insha Allahu tacaala yo ku dareeran meelo badan ah, mashaariic badan weydiin insha Allahu tacaala yeena waqti dhow iniya koyt yar rajeeyana biidni Illaahi alkariim hoob Ilaahay. Sida siinba aragaaseen, wali la sheenay dhammaan qalabkii garoonka laka dhisafadii oo walba unku maqnayn.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Waxaa sii kordhaya tirada dadka uu ku dhacayo caabuqa COVID-19 ee ku nool magaalada Gaalkacyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Galmudug. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Xilli maalmihii u dambeeyeyba walaac xoogan laga muujinayay korarka dadka uu ku dhacay caabuqa COVID-19 ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, taa oo sababtay dhimashada qaar ka mid a dadkii uu ku dhacay xanuunkaasi, ayaa waxaa isku duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdikariin Abshir Ciise, oo la hadlay warbaahinta qaranka, waxa uu baaq u diray guud ahaan shacabka degmada Gaalkacyo, isagoona ka codsaday qaadashada talooyinka caafimaad ee la xidhiidha ka hortagga caabuqa COVID-19.
Markii aan arkay ama aan aragnay wasaarad ahaan dadkeenna cudurku si uu hayo iyo sida ay micnaha isku dhigteen ama sida aysan ugu dhaqmayn fariimihii lagu talagalay ee looga hortegi lahaa caabuqa COVID-19. Waxaan ognahay caabuqan inuu si ba'an ku hayo magaalada Gaalkacyo iyo dhammaan guud ahaan Galmudug. Marka waxaan rabnaa anagoo wada jir ah bulshooy inaan cudurkan si gooniya ama si wada jir ah inaan uga soo jeesano, isku meel uga jeesano dadka cudurkan. Inta hadda ognahay wuxuu leeyahay dadkeen dhammaan waa laayay, bulsho badan oo dadka Gaalkacyo ku noolna way qabaan. Marka waxaan rabnaa anagoo wada jir ah, walaalayaalow, inaan aan cudurkan isku meel uga jeesano, hadday noqoto heer gobol iyo hadday noqoto heer degma. Waxaan rabnaa inaan isku meel uga jeesano. Waxaan ka codsanaynaa inaad qaadatiin awaamiirta dadka wax ku oolka ah oo taqasuska u leh caafimaadka ay bixinayaan, si annagoo aa u helno bulsho badqabta iyo deegaan badqab aa u helno. Cudurku waa jira, khiyaaray, yaan la iska indhatirin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha culummada Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, ayaa isna ka hadlay sida ay waajib diiniya u tahay in laga feejignaado khatarta COVID-19, isagoona ugu baaqay shacabku inay qaataan talooyinka ka imaanaya bahda caafimaadka si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug oo iyagu xilligani walaac xoogan ka muujinaya khatarta caabuqa COVID-19.
Sidee loola dhaqmaa cudurrada noocan oo kale markay yimaadaan? Wax sheegay sida loola dhaqmo Islaamka unba ugu wanaag badan. Waxaan la yidhaahdo alxajru sixiyu ama karantiilka loo yaqaano. Waxaad ogtihiin in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid in laga wariyey ka waramaysa cuduradan oo kale, oo cudurrada weliba faafa ah markay dhacaan. Uu ka mid yahay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: haddaad dhul daacuun ku maqashaan, ha gelinina.
Adinkoo jooga hadduu ku dhacana ha ka bixinina. Tilaabada labaad, waxa keena cudurkan, maxaa keena? Tilaabada saddexaad, see la isku qabadsiiyaa oo qofku qof kale uga qaadaa? Tilaabada afaraad, maxaan iskaga ilaaliyaa? Iyo tilaabada kaloo shanaad oo ah, maxaan ku gartaa cudurkan qofku inuu qabo ama anugu inaan qabo? Intaa dhaqaatiirtu hadday qeexaan, meel walba bulshada ka mid a ay la tagaan oo ay qoraalla ku sameeyaan, wacyigelin badan ay ka sameeyaan, bulshada qaybaheeda kale wax laga maqlo oo culamaauddiinku ay ka mid yihiin, odayaashu ay ka mid yihiin, indheergarad kale ay ka mid yihiin, rag iyo dumar, waxaa laga rabaa tillaabooyinka inay fuliyaan. Dhammaanna wax sharcigeenna islaamku uu ogolaanayo weeye oo maxaanku dhahay uu jidaynayo oo diinta looga dayanayo. Waxa uun diinta khilaafsanna nina ma hirgelinayo, laakiin qodobada noocaas aanu ku talinayna ka culmo ahaan, dhaqaatiirtana in laga helo, bulshada inteeda kalena ay la qaataan.
Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa magaalada Gaalkacyo si weyn u gilgilay cabsida shacabku ay ka qabaan khatarta xanuunka COVID-19 oo kusoo kordhaysa, inkastoo aad moodo in weli ay jiraan boqolaalo ruux oo iyagu aan ku baraarugsanayn khatarta xanuunkaasi, kuwaasi oon qaadan talooyinka caafimaad ay soo jeedinayaan bahda caafimaadku. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay bulshada inay qaataan talooyinka caafimaad si loo yareeyo dhibaatada uu geysanayo cudurka coronavirus. Waryahayga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Caabuqa COVID-19 waa mid mar kale kusoo labakacleeyey gudaha dalkeena Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka mid tahay deegaanada uu kusoo laabtay xanuunka faafa ee coronavirus. Agaasimaha isbitaalka gobolkan Shabeellaha Dhexe, Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda gobolka Shabeellaha Dhexe, ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee ay soo gudbinayso wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, cudur waxaa jira cudurka loo dhihi jiray coronavirus oo hadda aada u badan. Cudurkaasi waa cudur khatar ah, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag, ma laha daweyn. Waxaan ka codsanaynaa marka dadweynaha walaalahay in cudurkaasi laga digtoonaado, in cudurkaasi macnaha ka hortagiisa aan ku wada dadaalno. Qofkii cudurka laga helo waxaan ka codsanaynaa, wuxuu noqon karaa qofkaasi qof badbaadiyey shacabka oo dhan ama qof laayay shacabka oo dhan. Haddii qoyskiisa uu ka bilaabo inuu ka ilaaliyo, waa wax weyn oo wuxuu badbaadiyey qoyska. Laakiin qoyska hadduu ku fasaxo, qoysku wuxuu xiriir la leeyahay ardada, waxay xiriir la leeyihiin qaar iskoolka, qaarna waxay la leeyihiin dugsiyada qur-aanka, qaarna waxay la leeyihiin suuqyada wax lagu gatay iyo dukaamada. Qof kasta oo ka tirsan wuxuu ku faafin karaa dad aad u fara badan buu maalintii ku faafin karaa. Qof kastana wuxuu xiriir la leeyahay qoys, qoyskaasna wuxuu xiriir leeyahay dhammaan bulshadoo dhan. Marka qofkii laga hela cudurka, dad baa laga helay badan oo magaalada aan u dirnay, waxaan ka codsanaynaa qofkaasi inuu horta uu asagana isbadbaadiyo oo talooyinka dhakhaatiirta uu raaco, uu noo yimaado, qoyska uu la nool yahayna uu ka badbaadiyo. Wax yar buu ku raysanayaa Ilaahay idamkiis. Qof kastana waxaan ka codsanaynaa marka uu baxahayo teleefonkiisa iyo wixiisa waa ka qaadanaa. Wixii xanuun ah oo uu macnaha la soo gudboonaado inuu dhakhaatiirta soo waco. Xarun oo waxaa jirto lagu badbaadiyo, iisheeg, Ilaahay baa badbaadin kare, loogu talagalay cudurkaas. Waxaa lagu diyaariyay dhakhaatiir iyo daawooyin iyo kuwii khatar galo mashiin oo oxygenka siiyo. Macnaha waa bakal yar oo aada muhiim ugu ah qofka. Haddii wax khatara uu dareemo inuu meeshaas si degdega u tago. Haddii macnaha xiriirka uu ku xumaado xagga, xataa innaga inuu toos noola soo xiriiro si aan ugu xirno, waayo annaga waan ka horreynay. Waa isbitaal weyn oo caan oo la yaqaano oo dhakhaatiirtiisa iyo la yaqaano. Marka inuu si degdeg annaga noola soo xiriiro. Inta waxaa taallo ambulance, ambulanskaas xitaa waxaan u diraynaa isla markaasaan ugu diraynaa guriga oo uu ku geyn karaa isbitaalka.
Muddooyinka aynu soo dhaafnay, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa fariimo wacyigelin ah geersiinaysay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo bulshada loogu digayay in ay ku dadaalaan ka hortagista xanuunka faafa ee coronavirus. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Iminkana ciidanka Myanmar ayaa dilay dibadbaxayaal kor u dhaafaya 90 qof. Ciidanka Myanmar ayaa dilay maanta 93 qof oo ka mid ah mudaharaadayaal Kasoo horjeeda afgembigii ka dhacay dalkaasi bishii February. Tiradani ayaa ah dhimashadii ugu badneed ee dhacda hal maalin tan iyo markii la afgembiyey xukuumaddii rayidka ahayd ee dalkaasi. Warbaahinta caalamka ayaa sheegtay in dadka lagu kala dilay magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Myanmar. In ka badan 300 oo mudaharaadayaal ayaa lagu dilay Myanmar tan iyo markii ay ciidamada gacanta ku dhigeen xukunka dalkaasi. Dowladaha caalamka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ugu baaqay ciidanka Myanmar inay joojiyaan awoodda ay u adeegsanayaan shicibka diidan afgembiga iyo xukunka ciidanka. Ciidamada Myanmar ayaa afgembiyey xukuumadii rayidka ahayd ee dalkaasi horaantii Februari, iyagoo ku eedeeyey kusubasho doorasho. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toos aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaginta. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.